Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mucaaradka kusoo rogtay amar cusub oo la xiriira dhaqdhaqaaqooda, waxaana xayiraadan ay mucaarad kaga dhigan tahay qorgooyo kale oo ka dhigan in hoos u dhac waa ama hoos loo dhigayo awoodooda iyo saameyntooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay amar xoogan oo mucaaradka ku socda kadib markii habeenkii xalay ahaa loo diiday inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mucaaradka lagu yiri ma jiri doono wax dhaqdhaqaaqa oo ka dambeeya 5ta galabnimo oo mucaaradku ay sameyn karaan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Wixii xilligaasi ka horreeya fursad ayay u haystaan inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, balse wixii ka dambeeya 5ta galabnimo maalin kasta lama ogolaan doono dhaqdhaqaaq mucaaradku ay ka sameeyaan gudaha Muqdisho. Arrintan waxay ka dhigan tahay in mucaaradku ay la kulmayaan qorgooyo kale oo la xiriirta dhinaca isku socodka iyo dhaqdhaqaaqyada ku saabsan kulamada ay yeelanayaan. Madaxweynaha Soomaaliya, waan idhaahdee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa habeenkii xalay ahaa diiday inay gudaha Xalane tagaan siyaasiyiinta mucaaradka ee degan meelaha ka baxsan Xalane, kuwaas oo loo sheegay inaan la ogolayn inay gudaha u galaan xerada Xalane kadib kulamo ay doonayeen inay ku yeeshaan gudaha xerada Xalane. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa sidoo kale iyadoo guud ahaan mucaaradku ay ku sugan yihiin Muqdisho, doonayaana inay yeeshaan shir ay la yeeshaan dowladda oo looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka. Mucaaradka waxaa lagu yiri wixii ka dambeeya 5ta galabnimo ma jiri karo gaadiid dagaal, hub iyo ciidan gudaha loo gelin karo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wixii gala 5ta galabnimo wixii ka horeeyana kama soo bixi karaan, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda. Waxaana dowladdu arrintan ay u cuskatay sharciyadda xakameynta hubka ee amniga caasimadda. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeyntii iyo hor istaaggii xalay lagu sameeyey mucaaradka ayaa sidan oo kale hore u sheegtay in sababo la xiriira xakameynta hubka iyo sharciga xakameynta hubka oo ay jabiyeen mucaaradku ay ku saabsaneed arrinta ah in mucaaradka laga celiyo gudaha Aadan Cadde. Garoonka Aadan Cadde gudihiisa in la geliyo lama ogola hub ka weyn qoriga AK-47 wixii ka dambeeya 5ta galabnimo, lamana ogola in gaadiid dagaal ay gudaha u galaan, ayay tiri dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaysay arrinta mucaaradka ee ah in loo diiday inay gudaha u galaan garoonka Aadan Cadde. Xayndaabka garoonka Aadan Cadde waxaa degan madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, halkaas oo hoteelka ay degan yihiin mucaaradku si joogta ah ay shirar doonayeen inay ugu yeeshaan maalmaha soo aadan. Shirkoodii xalay oo baaqday ma aysan dhicin inay dib isku arkaan mar kale, tiyo ay usii dheereed in qorshuhu ahaa inay caawa kulmaan, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale si ula kaca u burisay ama hor istaag ugu samaysay inay shir ku yeeshaan caawa xerada Xalane ee Muqdisho, gaar ahaana Hotel Airport oo ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey gelinkii dambe ee maanta magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka qaybgeli doonaa shirweynaha meertada 39aad ee Golaha Midowga Afrika oo ka dhacaya Addis Ababa. Xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa ayay ku kulmayaan hogaamiyaasha Midowda Afrika oo kolkan ka arrinsanaya arrimo ay ugu waaweyn yihiin xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan arrinta Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan. Suudaan waxaa ka socda dagaala qaraar oo Imaaraadku saameyn xooggan uu ku leeyahay, tiyo dagaalada ay u dhexeeyaan dalalka waa tiyo dagaalada ay u dhexeeyaan mucaaradka iyo dowladda ku-meel gaarka ee dalka Suudaan. Madaxda Afrika waxay indhaha ku hayaan tallaabo kasta oo Imaaraadka Carabta uu ka wado gudaha Afrika ee la xiriirta Arrimaha faragelinta iyo nabadgelyada, iyadoo boqortooyada ama dowladda Abu Dhabi ay tallaabooyin xoogan ka wada gudaha dalkaas waa Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika. Sacuudiga ayaa sidoo kale dhinaciisa wada tallaabooyin xoogan oo uu kaga hortegayo galaangalka Abu Dhabi ee ku aadan Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Addis Ababa tegay iyadoo Soomaaliya xubin sare ay ka heshay Guddiga Nabadda Midowga, Guddiga Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, oo Soomaaliya waqtigan ay ka mid tahay hogaamiyaasha ugu sarsareeya labada sane ee soo-aadan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo duceedyo la yeelan doonaa hogaamiyaasha Afrika ee ka qaybgalaya meertada shan waa meertada 39aad ee golahan ee ka dhacaysa magaalada Addis. Waxaa sidoo kale uu fursad u heli doonaa in hogaamiyaasha Afrika uu ku qanciyo dadaalada horumarineed ee dowladiisu ay gaartay, xal u helidda arrimaha abaaraha, ka gacansiinta nabadgelyada, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka oo Soomaaliya markii ugu horeysay dhowr iyo 30 sano lagu qabtay doorashooyin dimuqraadi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale u sheegi doonaa hogaamiyaasha Midowda Afrika ee ku sugan Addis Ababa in qorshuhu yahay dhammaystirka doorashooyinka heer golo deegaan qabashadooda, iyo sidoo kale in dalku u socdo wadada dhammaystirka doorashooyinka golayaasha kala duwan ee dowladda, dhammaystirka dastuurka oo heer gabangaba ah mareysa, iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne Xasan waxa uu si cad hogaamiyaasha Afrika ugu gudbiyey dhambaallo la xiriira guulaha waaweyn ee dowladdu ay gaartay, sida uu sheegay wasiirkiisa arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu kolkan xaadiraya Addis Ababa isagoo ka niyad wanaagsan kulamadii hore ee ka dhici jiray Addis Ababa, islamarkaasna sita guulo xiriira iyo sidoo kale hididilo wanaagsan oo ku aadan habka dalkiisa uu ula jaan qaaday dunidan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa hogaamiyaasha dalalka Afrika ee ku sugan Addis Ababa in sidoo kale uu ka codsado ka gacansiinta nabadgelyada oo ay ugu horeyso ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya, iyo sidii loosii waa sidii loo dhimi lahaa ciidamadaas, maadaama ciidamada qarankana laga garab siiyo la wareegista hanaanka nabadgelyada ee dalka. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteena Suldaan TV, kusoo biir kana mid noqo saaxiibada halkan saaxiibka inagula, si aad u hesha markasta macluumaadka halkan aynu ku baahino. Aynu kusii soconno markana Muqdisho dib ugu soo laabanno. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa beritoole soo gabangabayn doonaa qaar ka mida cutubyada dastuurka iyo dib u eegistiisa, sida loogu sheegay qoraal loo diray xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa lagu wargeliyay in Sabtida beritola ay soo xaadiraan si loo dedejiyo dhammaystirka qodobada dastuurka ee dhiman. Ilaa iyo dhowr qodob ayaa loo diray golaha aqalka, waa golayaasha kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo lagu yiri waxaa la qaban doonaa dhammaystirkooda iyo dib u eegistooda ee soo xaadira 9-ka subaxnimo beritoole. Sida la aaminsan yahay, xildhibaanadu waxay beri soo gabangabayn doonaan qodobada ugu muhiimsan dib u eegista dastuurka federaalka ee Soomaaliya, waxaana arrintan ay noqonaysaa dhaawac kale oo mucaaradku ay wajahayaan xilli ay ku sugan yihiin Muqdisho, aan la furin shirka ay u yimaadeen Muqdisho, aan lagala hadlin qodobadii ay doonayeen in lagala doodo, iyo in madaxtooyadu ay sii wadato wax ka bedelista dastuurka oo ay ahayd dooda ugu xooggan ee mucaaradka karkarka xooggan ka keentay. Madaxtooyadu waxay juhdi badan ku bixinaysaa kahor intaan furmin shirku in lasoo gebangabeeyo arrimaha dib u eegista dastuurka, gaar ahaana maalmaha Sabtida, Axadda iyo Isniinta, oo qorshuhu yahay kahor Isniinta, waa qorshuhu yahay kadib Isniinta inuu furmo shirku. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wargeliyey saaxiibadiisa iyo guddoonka golaha shacabka in lasoo gebangabeeyo arrimaha dib u eegista dastuurka saddexda maalin ee su-aadan kahor intuusan furminin shirku. Waxaana Madaxweyne Xasan la filayaa in mucaaradku uu la hor yimaado ajandaha ah dib u eegistii dastuurka waa lasoo gebangabeeyey, markan kadibna Aynu soo gebangabayno doorashooyinka golayaasha deegaanka, wixii ka dambeeyno aynu ka wada hadalno doorashada federaalka ama madaxtooyada. Natiijada ugu weyn ama qorshihiisa ugu weyn Madaxweyne Xasan waa laba arrin: waa in lasoo gebangabeeyo arrimaha dib u eegista dastuurka, sidoo kalena lasii amba qaado ama lasoo gebangabeeyo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedyada. Ilaa iyo hadda mucaaradka waxaa soo wajahay anfariir xoogan oo la xiriira hanaanka madaxtooyada waxay u maareynayso iyo inaan weli la gudagelin ama lagala hadlinin arrimo la xiriira shirka ay Muqdisho u yimaadeen. Sidoo kale dhinacooda weli kamaysan heshiin arrimaha shirka, ajandihiisa, halka uu ka dhici doono iyo waxyaabaha ay la hortegi doonaan madaxtooyada, iyadoo baarlamaanka gebi ahaanba laga saaray xildhibaanadii mucaaradka ee kasoo horjeeday arrimaha dib u eegista dastuurka, kuwaas oo hadda aysan jirin cid carqaladeyn karta ama carqalad xoogan uu kala kulmi karo baarlamaanku inta uu wado arrimaha dib u eegista ee dastuurka. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena Suldaan TV iyo barahayaga kale, kusoo bir, ka mid noqo saaxiibada halkan macluumaadka aynu kula wadaagno si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee halkan aynu ku baahino. Isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnay. Mucaaradka ayaa markan ka fakaraya qodobo ay ka mid yihiin sidii ay u aruursan lahaayeen ciidamo fara badan, xilli xaaladooda amniga ay cirka isku sii shareerayso. Xisbiyada waa gaar ahaana mas-uuliyiinta kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ayaa waqtigan ku fakaraya inay aruursadaan ama qortaan ciidamo fara badan, iyadoo xogaha aynu helnay saraakiisha ku dhow mas-uuliyiintan ay waqtigan qorayaan ciidamo dheeraad ah oo ay ku howlgalaan, maadaama xaaladooda amniga ay u baqayaan. Ciidamadan waxa uu qorshahoodu yahay in lagu xoojiyo mas-uuliyiintan amnigooda, iyadoo maanta oo Jimco ahayd qaar ka mida mucaaradka iyo xubnaha dowladdu ay iskugu yimaadeen munaasabad arooseed, balse waxay u muuqdeen kuwo kala jaakiraya oo ma aysan jirin wax dooda ama hadal ah oo halkaas ku dhex maray. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Suldaan TV, ka mid noqo saaxiibada halkan inagula saaxiibka ah. Sidoo kale la wadaag asxaabtaada kale muuqaalada halkan aynu ku baahinayo macluumaadka si ay u helaan. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Suldaan TV oo idinla siyaasi nabadgelyo.